50 sano jir iyo 2024-ta lagu qabto qish uu markaasi isku dayay inuu ku qisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Sweden iyo maanta. Qodobyada ugu waaweyn oo rabo marka halka inaan kusoo gudbiyo waxaa ka mid ah 50 jir loogu shakiyey qish imtixaan teoriga ah, kadibna ay gacanta ku dhigeen booliska. Sidoo kalena waxaa la sheegay markii 50 jirkan la qabtay in laga helay markaasi laba telefoon iyo lacag kaashi uu markaasi watay. Waxaana socdo baaritaan markaasi la xiriirta arrintan si loo xaqiijiyo, si loo ogaado inuu markaasi arrinta lagu haysta inay xaqiiqo tahay, ay jirto ama in kale. Waana arrin cajiib ah in 50 sano jir iyo 2024-ta lagu qabto qish uu markaasi isku dayay inuu ku qisho imtixaanka teoriga ee waddanka Sweden. Dhacdadan waxay ka dhacday markaasi magaalada Härnösand, si aad ujeedaan. Dabcan baaritaan ayaana socdo, waana arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale xogta kale aan raba inaan kula wadaago waxaa kamid ah, si aad ujeedaan, ny krav ama sharci cusub oo lagu sameyn doono qaadashada körkortka waddankan Sweden ama laysanka. Waxaana markaasi fikradaasi soo jeediyey waaxda isku taga ee markaasi gaadiidleyda ee loo yaqaana trafikskola, iyagoo markaasi dabcan rabo in markaasi isbeddel lagu sameeyo qaabka imtixaanaadka ee hadda markaasi loo sameeyo iyo qaabka markaasi uu ardayga utbildningska uu u raacayo. Dabcan waxay sheegeen inay ama ay tusaale usoo qaateen qaabka ay sameeyaan oo kale waddanka Norway oo kale, oo ah in qofka marka uu laysanka qaadanayo aanan jirin ama aynan uu heli karin fursad ah inuu qof privat ah uu markaasi cashirada baro, kadibna uu sidaasi imtixaan ku galo. Marka fikradahani waa fikrada markaasi isbeddel lagu sameynayo oo ku saabsan xagga laysan qaadashada, iyagoo markaasi adkeynayo in ardayga uu markaasi soo maro trafikskolka, uuna maaragtay la diyaariyo, oo markuu imtixaanka galayana uu noqdo markaasi arday diyaarsan. Dabcan waxaa weeye markaasi fikir soo jeedin ama förslag oo markaasi loo gudbin doono dowladda 23-da September ee markaasi maalmaha soo socda nagu soo aadan. Isla markaasina waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan haddii ay markaasi arrintaani suurtagal tahay in isbeddel lagu sameeyo waxbarashada markaasi körkortsutbildningska ama markaasi qaadashada laysanka. Waan arki doonaa wixii kasoo baxo dabcan, haddii isbeddel lagu sameeyo iyo haddii markaasi qaabka uu ahaan jiro uu kusii socdo. Sidoo kale waxaa markaasi arrintan ama fikir jeedintani si aada ugu soo horjeedo qolooyinka markaasi Trafikverketka oo markaasi haddii jira imtixaanada ka qaado ardayda, oo iyagu markaasi sheegay inay markaasi ardayga uu xaq u leeyahay inta mar uu rabo inuu imtixaanka sameyn karo, sidoo kalena uu ma aragtay aanan isbedel yani weyn aan lagu sameynin qaabka uu hadda yahay. Waxaana jira marka arday badan oo qaab privat inay markaasi kusoo bartaan, gaar ahaan wadida, si toosna imtixaanada ugu bokaysto ama markaasi u gala Trafikverketka, kadibna kuwana way soo qaadaan, kuwana markaasi way kusoo guuldareystaan. Sidoo kale warbixinadan oo hadda aan idinla wadaagi doono waxay warbixinada ay kusoo qoreen markaasi journaalka, kaasoo markaasi sheegayo qaabka iyo weliba farqiyada udhexeeyo ardayda dabcan markaasi privatka markaasi kusoo barta ee si toos imtixaanada u galo iyo ardayda markaasi trafikskolka soo maro oo iyagana sidoo kale maaragtay imtixaanada galo, inta qofood ee soo qaaday imtixaanaadka iyo weliba inta markaasi kusoo dhacdo. Waxay ahayd keliya markaasi qiimeyn lagu sameeyey markaasi farqiyada markaasi udhexeeya kuwa privatka iyo weliba kuwa trafikskolka, laakiin waan arki doonaa haddii markaasi wax isbedel lagu sameeyo sharcigana markaasi ku saabsan qaabka waxbarashada ee laysanka. Sidoo kale qodobada aan raba inaan idila wadaago waxaa kamid ah waxaa isbedel lagu sameyn doonaa, sida aragtaan, dabcan daryeelka ilkaha ee markaasi qofka xaq u leeyahay waddankan Sweden. Qofka markuu caruur yahay ilaa iyo uu ka gaarayo da-da 23 sano waxaa loo ogol yahay inuu markaasi heliyo daryeel bilaash ah. Laakiin hadda arrintaasi isbedel ayaa lagu sameyn doonaa, taasoo markaasi lagu ekeen doono inuu qofka xaq u yeesho daryeelka ilkaha ilaa iyo da-da 19 sano. Sidaa awgeed waxaa arrintaasi macnaha bedelkeeda lagu bedeli doonaa inay helaan daryeelkaasi dadka markaasi waayeelka oo da-dooda udhexeyso 67 sano iyo wixii ka weyn. Waxaana markaasi sharcigan ama isbedelkan uu hirgeli doonaa sanadka markuu yahay 2026-da. Qodobkan u dambeeya maanta aan kusoo qadanaya barnaamijkeena Sweden iyo maanta waxaa kamid ah, dabcan intiina badan ogtihiin, haddii uu qofku markaasi maro wadooyinka trafikljuska iyadu ay wadadu markaasi tahay gaduud, uu muteysan karo lacag ganaaxa, sidoo kalena lagala noqonayo laysanka.
Dabcan arrintaas ayaa booliska markaasi waxay aada usii iftiimiyeen in micnaha gaduudku ay tahay istaag, taasoo laga doonayo qofka inuu markaasi istaago ilaa ay waddadu furmayso. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen jaallaha micnihiisu waxa weeye xitaa istaag, maadaama uu qofka ogeen inuu markaasi gaduud ama markaasi cagaar uu helayo, taasoo inta badan keento in dad badan oo markaasi arrintaas ogeen ay markaasi maraan waddada iyadoo markaasi gaduud ah, taas oo markaasi qofka ku dhici karto in markaasi uu helo lacag ganaaxa, sidoo kalena laysanka lagala noqon karo. Waxaan rajeynaya inaad markaasi arrintaasna aad ka taxadirtaan markii aad maraysaan traffic ljuska. Qoraalka ay soo qoran leh ee booliska waxaa ka arki kartaan qeybta kore sida aan rajeynaya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeena Sweden iyo maanta. Inta aan muuqaalkan muuqaalada xiga ku kulmeyno, waa walaalkiina Cala Suluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Sug, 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 sug. Like, share, comment. Ha hilmaamin baa korta ujeedaa.
Subscribe ku dar.
Yeah!